Alle ha u naxariistee laba carruur ah, hooyadood iyo habaryartood ayaa ku dhintay dab qabsaday hoygii ay deganaayeen oo ku yaalay xaafadda Sayladda ee magaalada Wajaale. Ciidanka damdamiska degmada Wajaale oo si degdeg ah u gaadhay goobta ayaa waxay soo badbaadiyeen saddex carruur ah oo ku dhex jiray gudaha hore ee guriga oo dabku haystay, waxaana markiiba ciidamadu gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Gabiiley, iyadoo saddexda carruur ah ee badbaaday ay qabeen dhaawacyo fudud. Guriga uu dabku qabsaday ayaa waxa uu ahaa guri jiingada oo ka koobnaa laba qol. Ilaa haddana waxaa sababta dabkan dhalisay gacanta ku haya ciidamada baadhista booliiska ee degmada Wajaale. Qoraal lagu soo qoray bogga ciidanka damdamiska ayaa waxaa lagu yidhi: waxaannu mar kasta bulshada ku wacyigelinaynaa inay soo sheegaan dabku inta uu yar yahay, iyadoo lasoo wacayo lambarka gurmadka degdega ee 990, lagana taxadaro wax kasta oo dab dhalin kara. Ugu dambeyn, ciidamadu waxay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Guulad Cunaabi, MMTV.